Haddaan ugaaskii guuda Habar Jeclo ahay, waxaan leeyahay innaka Camuudi nagama maqna. Haddaanu nahay beesha Habar Jeclo iyo Garxajis ee xad kale leh Dhulbahante, waxa weeye dhul nagama maqna, adduun nagama maqna, ciidamada yadii baa xidhxidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Ugaas Axmed Saleemaan Shide Axmed Ilxidh. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo. War Soomaali Camuud ma kala laha, dalla ma kala laha. Dhulbahantana camuuddiisii buu joogaa, dhulkiisii buu joogaa. Shalayta ninkaa tidhi ii telin maysid, waad la dagaalantay xabashida aad u soo kaxaysatay inay kaahinayana biixow. Maanta waan kuu talinaya, xoog baan kugu haysanayaa. Iyaguna aqbali maayana, Ilaahayna aqbali maayo. 8 bilood iyo 9 bilood baa la garaacayay, saacad gudaheed baa Ilaahay guusha siiye. Waar Ilaahay guusha siiye, maantana waa waxa weye waa jiraa. Ilaahay waa madhinte, waa joogaa. Waxaan leeyahay anigoo aad iyo aada uga xun inamadaydii dhintay, qarankaygii jabay, maanta inta noo hadhay ubad iyo inta iyaa loo hadhay iyo inta ilmaadeeraday inta hadhay, war adeer halkaa xaabadda baa ku shidin. Annaka Camuudi nagama maqna. Haddaanu nahay beesha Habar Jeclo iyo Garxajis ee xad kale leh Dhulbahante, waxa weeye dhul nagama maqna, adduun nagama maqna. Ciidamada yadii baa xidhxidhan. Ciidanka xidhan 185, 86 waa Habar Jeclo, 165 waxa weeye Garxajis. Isaaqa kale iyo Gadabuursi iyo Ciisana waa dhowr iyo afartan. Waxa weeye maantan inaad dagaal la geliso oo ubadkaygii iyo odayaashii intii ka hadhay ee sanamtii iyo intii hadhee waxa weeye hadhaagii hadhay lagu jabiyey Gooja Cadiyo iyo meesha la yidhaho Maraaga, kaa yeeli mayno. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo waxgaradka iyo ningarboodka ku sugan Somaliland, weliba Garxajis iyo beesha Habar Jeclo, dagaal meeshaa ka dhacaa yaanu jirin, dagaal meeshaa ka dhacaa yaanu jirin. Ubadka Maxamed Kaahin qaarna Yurub bay joogaan, qaarna dalkoo jaamacaday ku dhameeyeenoo AC ba shaqeeyeenoo AC baa u shidan. Ina Bixi sidoo kale. Waxa weeye dhammaan golaha wasiirada sidaasoo kale, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaan dadka inta eedii dadka ubadkoodii iyo waxa weeye ubadkoodii iyo reerahoodii AC baa u baxaya. Dadka danyartaabaa lagu shubayaa dab iyo waxa weeye dagaal iyo geeri. Anigu waxaan odhan lahaa haddii dadku $100 baa ay qaataan dadka danyartiiye, Soomaaliya $500 baa laga qaataa, iskaga kaalaya oo Muqdisho kaalaya. Oo waxa weeye anaa idin qoraayo, idin keenaya jananka bileyska iyo jananka asluubta iyo jananka militariga, nin waliba ku doonayo. Waxaan leeyahay intaad dhimanayso iyo haddaad dhimatana helunaar tahay, haddii lagu dilana helunaar tahay, haddaad wax dishana helunaaraa tahay, adeer ha dhimana, baabuurtaa ganacsatada isu dhiga oo ubadkiina waxay cunaan uga tagaya hooyooyinkood. Kolleyba intaad cidla ku dhiman lahayd ee waraaba cidla kugu cuni lahaa ama dhaawacaaga iyo meydkaaga laga soo carari lahaa, waxa weeye maxaad ku dhimanaysaa? Dhulbahanta camuuddiisa isagaa leh, dalkiisa isagaa leh, wuu tashaday. Awalba xoog laguma keenin, xeelad baa lagu keenay. Anigu waxaan odhan lahaa war dalkan ha laga badbaadiyo Muuse Biixiyo iyo waxa weeye golihiisa hoggaankiisa iyo golihiisa wasiirada. Intaan waxa weeye gantaal Ruush ka soo baxsaday idinku dhicin oo aydan maalin keliya dhalow 40 milyan ba aanay hawada ka bixin, ama gantaal Maraykan ka soo baxsada. Nasiib darrada nimankaas ay wataan, waxaan ka baqayaa gantaal Maraykan ka soo baxsaday inuu ku dhaco oo Somaliland baa maalin la waayo. Haddaan nimankaa dalka laga qaban, waa ogtiin wajaa suuqii Wajaalaa gubtay, suuqii Waaheen baa gubtay, Burco Octoobar baa gubatay oo dhan, State Houseka Hargeysaa gubtay, Hodan Qaylaa laba inan ku dhintayna guri gubtay, dabbaa meel kasta dabbaa ka baxaya. Iminkana waxaa la leeyahay cid baa murshuuc lagu soo siiyey dekadana in la gubo, suuqyada waaweyn ee Somaliland oo dhanna in la gubo. Waxaan leeyahay war dalku intaanu baabi'in oo aan la iscunin oo hilibka dadka la cunin, waar Muuse Biixiyo inta ku xeeran baa fudude, ha lagu kaco madaxtooyada, ha lagu galo sidii Siirlaango, lugta ha laga soo jeedo, dabadda ha looga soo tuuro. Inamadii buurta Gacanlibax laga soo dejiyeena in Isaaq oo dhani xoojiyaan bay ahayd, inay kasoo degaan ma ahayn. Isaaq oo dhani inay xoojiyaan bay ahayd oo la yaho degni Muuse iscasil, iscasil, ubadkayagii baad cunta oo waxa weeye dhulkayagii baad cunta, oo iminka dhulkii mise ciyaalkayna kubadda ku ciyaari jireen iyo dhulka arladii oo dhan buu doonaya inuu iibsado u cuno. Waa dayday, waa dib jir, nin madaxweyne noqon kara maaha, nin mas-uul qaadi kara maaha. Iminkana dhiig baa ku furmay, dhakhtar muu yaallaa, ma hadli karo. Waxaan leeyahay Ilaahay dalka ha dhaafiyo, Ilaahay weyne waaxidkii.
Xukuumadda Kulmiye iyo Muuse Biixiyo inta la shaqaysa, Ilaahay dalka ha dhaafiyo. Faatixadana ha loo soo maray in Ilaahay dalka dhaafiyo nimankaa xukuumadda xusbiga Kulmiye dalka haysta. Dhammaan waxaan ka codsanaya cid kastoo codkaygaa dhegaysatay inay faatixada u soo marto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugaaskii guuda Habar Jeclo ahay, waxaan leeyahay innaka Camuudi nagama maqna. Haddaanu nahay beesha Habar Jeclo iyo Garxajis ee xad kale leh Dhulbahante, waxa weeye dhul nagama maqna, adduun nagama maqna, ciidamada yadii baa xidhxidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Ugaas Axmed Saleemaan Shide Axmed Ilxidh. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo. War Soomaali Camuud ma kala laha, dalla ma kala laha. Dhulbahantana camuuddiisii buu joogaa, dhulkiisii buu joogaa. Shalayta ninkaa tidhi ii telin maysid oo aad la dagaalantay xabashida aad u soo kaxaysatay inay kaahinayana Biixow, maanta waan kuu talinaya, xoog baan kugu haysanayaa. Iyaguna aqbali maayana, Ilaahayna aqbali maayo. 8 bilood iyo 9 bilood baa la garaacayay, saacad gudaheed baa Ilaahay guusha siiye. Waar Ilaahay guusha siiye, maantana waa waxa weye waa jiraa. Ilaahay waa madhinte, waa joogaa. Waxaan leeyahay anigoo aada iyo aada uga xun inamadaydii dhintay, qarankaygii jabay, maanta inta noo hadhay ubad iyo inta iyaa loo hadhay iyo inta ilmaadeeraday inta hadhay, war adeer halkaa dad xaabadda baa ku shidin. Annaka Camuudi nagama maqna. Haddaanu nahay beesha Habar Jeclo iyo Garxajis ee xad kale leh Dhulbahante, waxa weeye dhul nagama maqna, adduun nagama maqna, ciidamada yadii baa xidhxidhan. Ciidanka xidhan 185, 86 waa Habar Jeclo, 165 waxa weeye Garxajis, Isaaqa kale iyo Gadabuursi iyo Ciisana waa dhowr iyo afartan. Waxa weeye maantan inaad dagaal la geliso oo ubadkaygii iyo odayaashii intii ka hadhay ee sanamtii iyo intii hadhee waxa weeye hadhaagii hadhay lagu jabiyey Gooja Cadiyo iyo meesha la yidhaahdo Maraaga, kaa yeeli mayno. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo waxgaradka iyo ningarboodka ku sugan Somaliland, weliba Garxajis iyo beesha Habar Jeclo, dagaal meeshaa ka dhacaa yaanu jirin, dagaal meeshaa ka dhacaa yaanu jirin. Ubadka Maxamed Kaahin qaarna Yurub bay joogaan, qaarna dalkood jaamacaday ku dhameeyeen oo AC ba shaqeeyeen oo AC baa u shidan. Ina Bixi sidoo kale. Waxa weeye dhammaan golaha wasiirada sidaasoo kale, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaan dadka inta eedii dadka ubadkoodii iyo waxa weeye ubadkoodii iyo reerahoodii AC baa u baxaya. Dadka danyartaabaa lagu shubayaa dab iyo waxa weeye dagaal iyo geeri. Anigu waxaan odhan lahaa haddii dadku $100 baa ay qaataan dadka danyartiiye, Soomaaliya $500 baa laga qaataa, iskaga kaalaya oo Muqdisho kaalaya oo waxa weeye anaa idin qoraayo, idin keenaya jananka bireyska iyo jananka asluubta iyo jananka militariga, nin waliba ku doonayo. Waxaan leeyahay intaad dhimanayso iyo haddaad dhimatana helunaar tahay, haddii lagu dilana helunaar tahay, haddaad wax dishana helunaaraa tahay, adeer ha dhimana, baabuurtaa ganacsatada isu dhiga oo ubadkiina waxay cunaan uga tagayay hooyooyinkood. Kolleyba intaad cidla ku dhiman lahayd ee waraaba cidla kugu cuni lahaa ama dhaawacaaga iyo meydkaaga laga soo carari lahaa, waxa weeye maxaad ku dhimanaysaa? Dhulbahanta camuudiisa isagaa leh, dalkiisa isagaa leh, wuu tashaday, awalba xoog laguma keenin, xeelad baa lagu keenay. Anigu waxaan odhan lahaa war dalkan ha laga badbaadiyo Muuse Biixiyo iyo waxa weeye golihiisa hoggaankiisa iyo golihiisa wasiirada. Intaan waxa weeye gantaal Ruush ka soo baxsaday idinku dhicin oo aydan maalin keliya dhalow 40 milyan ba aanay hawada ka bixin, ama gantaal Maraykan ka soo baxsada. Nasiib darrada nimankaas ay wataan, waxaan ka baqayaa gantaal Maraykan ka soo baxsaday inuu idinku dhaco oo Somaliland baa maalin la waayo haddaan nimankaa dalka laga qaban. Waa ogtiin wajaa suuqii Wajaalaa gubtay, suuqii Waaheen baa gubtay, Burco Octoobar baa gubatay oo dhan, State Houseka Hargeysaa gubtay, Hodan Kaylaa laba ina ku dhintayna guri gubtay, dabbaa meel kasta dabbaa ka baxaya. Iminkana waxaa la leeyahay cid baa murshuuc lagu soo siiyey dekadana in la gubo, suuqyada waaweyn ee Somaliland oo dhanna in la gubo. Waxaan leeyahay war dalkii intaanu baabi'in oo aan la iscunin oo hilibka dadka la cunin, waar Muuse Biixiyo inta ku xeeran baa fudude, ha lagu kaco madaxtooyada, ha lagu galo sidii Siirlaango, lugta ha laga soo jeedo, dabadda ha looga soo tuuro. Inamadii buurta Gacan Libaax laga soo dejiyena in Isaaq oo dhani xoojiyaan bay ahayd, inay kasoo degaan maahayn. Isaaq oo dhani inay xoojiyaan bay ahayd oo la yidhaahdo degni Muuse, iscasil, iscasil, ubadkayagii baad cunta. Oo waxa weeye Dhulkayagii baad cunta oo iminka dhulkii mise ciyaalkayna kubadda ku ciyaari jireen iyo dhulka arladii oo dhan buu doonaya inuu iibsado u cuno. Waa dayday, waa dib jir, nin madaxweyne noqon kara maaha, nin mas-uul qaadi kara maaha. Iminkana dhiig baa ku furmay, dhakhtar muu yaallaa, ma hadli karo. Waxaan leeyahay Ilaahay dalka ha dhaafiyo. Ilaahay weyne waaxidkii xukuumaddaa Kulmiye iyo Muuse Biixiyo inta la shaqaysa Ilaahay dalka ha dhaafiyo. Faatixadana ha loo soo maro in Ilaahay dalka dhaafiyo nimankaa xukuumadda xusbiga Kulmiye dalka haysta. Dhammaan waxaan ka codsanaya cid kastoo codkaygaa dhegaysatay inay faatixada usoo marto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.